Dhawaateen warbixintan oo ka mid ah kuwa ugu cajiibsan warbixinada aan soo gudbino. Warbixintan ayaa waxa ay tahay wiil 3 sano xabsiga ku jiray oo hooyadii dhashay ee maxkamadda ka codsatay hal mar qura in wiilkeeda indhaha loo tuso. Hase yeeshee codsi dheer oo ay soo jeedisay waa ay ka ogolaadeen maxkamaddii. Sida ay wax u dhaceen ayaa waxay la yaabeen dhammaan dadkii maxkamadda ku sugnaa, maadaama maamada dhashay wiilka ay ku soo booday ee soo oroday weliba ayadoo ilmeynaysa. Wiilkii sidoo kale waa ay dhunkatay oo wiilkeedii si shacuur ku dheehan tahay iyo dareen ah dad isku hamuun qabay muddo dheer oo ay duruuf kala geysay. Taasi ayaa ay aad ula yaabeen maxkamadda, garsoorayaashii, dhammaan dadweynihii goobta ku sugnaa, maadaama maamada ay wiilkeeda si zaa'id ah u jeclayd. Nasiib darro, xabsi ayuu galay, islamarkaasna wuxuu ku jiray ku dhowaad 3 sano. Dhacdooyinkan oo ah kuwa ugu cajiibsan, garsoorihii ayaa argagaxay iyo dhammaan kuwii meesha fadhiyey sida ay maamada wiilkeeda uun ugu faraxday. Hal mar oo keliya ayay tiri, "Indhahayga ha la saaro." Kadib waa ay ogolaadeen. Maamo waa qofka keliya ee ugu naxariista badan dunida idil, sababtoo ah bini'aadamka idil ayada ayaa ugu naxariis badan. Oo waxaan aragnay dhacdooyin badan oo kuwan kasii duwan oo ay hooyo muujinaysa in ayba nafteeda xataa u huri karto owlaadeeda. Wax walbo oo ay owlaadeeda dembi ah oo ay galaan, ayada xaggeeda wax dembi ah kama lahan. Dad baa dad dilay oo xabsiyo ku jira, wiilkoodii iyo owlaadoodii ama gabadhoodii ay unbaa u muuqdo oo wax dembi ah agteeda kama lihid. Haddii dadka oo idil dembi aad ka gasho, ayada xaggeeda wax dembi ah kama lihid oo waa sidii ayay ku tahay oo ay kuu jeceshahay. Waxaan cadeymo badan u aragnay iyo goobjoogyaal u noqonay warbixino toos ah oo aan indhaheena ay qabteen. Maamo waa qofka keliya ee dunida ugu naxariista badan oo aan ku celinayna mar walba. Allah subxaana wa tacaala ayaa yiri, hooyo waxa ay leedahay xaqeeda lama gudi kara wax walba oo aad u samayso dunida yaallo. Haddii xijka xataa aad ku geyso dhabarkaaga oo aad ku qaaddo, marnaba abaalkeeda lama gudi karo, sababtoo ah waa qofka keliya ee dunida ugu jecel owlaadiisa una soo bareeray. Gasho dhan walba ayada xaggeeda maamada qalad kama lihid. Waxay u soo bareertay qaladyo waxyaalo badan oo adiga aad sameynaysay iyo barbaarintaadii, adiga oo waxba aan ogeyn ayaa korkeeda kusoo xaari jirtay kuna soo kaadin jirtay. Gabayo badan oo ay tiriyeen abwaano Soomaaliyeed oo ugu horeeyay abwaanka lagu magacaabo Carays Ciise Kaarshe ayaa gabay qiiro leh ka tiriyay hooyada, kuna yiri: ayada markii ay waxyar ku gaarto oo aad maradeeda ka dhici rabto, waxay u naxdaa naxdin sidii ugu dareed, islamarkaasna ayada iyo adiga oo baahan iyo maamada ku dhashay oo meel hawd ah amase aan geer go'an ah oo sida Soomaalida u taqaana xilligii hore baadiyaha oo waxba aysan ka jirin nolol ah, marka ugu horeysa ee magaalo ay soo gasho misna qof uu wax siiya, waxay ku siinaysaa qofka ugu horeeya ee ka bilaabaysa inay siiso raashinkaasi waa adiga. Qase dhacday hadda ka hor ayaa ahayd in meel baadiye ah maamo iyo cunugeedii ku go'doomeen baahi dheer iyo haraad aad u baahsan ay la soo kulmeen, kuna soo baadagoobayeen raashin iyo waxyaale ay quutaan. Ayaa goor dambe waxay soo gaareen meel tuulo ah, islamarkaa waxay ka heleen beer ku taala qudaar yar oo qudaarta cagaaran ah, islamarkaasna ay baahidoodii u fahmeen inay ku meelmarin karto amase wax ay u qaban karto. Qudaartii ayay soo qabatay maamadii, ayadoona maskax u isticmaashay qudaartaas si naasaheeda ay ugu yimaadaan caano ayay cuntay qudaartii. Kadibkeed caanihii ayaa ka yimaaday oo wiilkeedii ayay sidii ku quudisay. Qasadaas oo ahayd mid ka mid ah qasooyinka ugu cajiibsan iyo sida hooyada ay u badbaadisay. Ujeedkayga guud, ayay tiri, ma ahayn in nafteyda aan qudaartaasi ku quudiyo oo wax aan helo, hase yeeshee waxa ay ahayd ujeedkayga iyo in aan wiilkayga si aan u badbaadiya aniga caano iga imaada jirkayga uu asiga u quuto, sidaasna uu wiilkayga ku noqdo mid badbaada. Waxaa jiray dembiyo badan oo hooyooyin badan ay dusha iska saareen wiilkeeda ama owlaadeeda qaybo ka mid ahna ay galeen, ayadana ay xambaarsatay dembigaasi. Arrimooyinkaasi ayaan janalkeena idinku soo bandhigi doonaa iyo qisooyinka kuwa ugu cajiibsan oo aan isleenahnay kuwan waa kuwa dareen xambaarsan. Waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka, sidaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Janalka waa Dooxa Media, la socod wanaagsan iyo barnaamijyo kale oo caynkan oo kaleeta ah idil ahaantiin.